Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowm addiini. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa ee Suurat Lancaam aakhirkeeda ku yimid. Waxaan soo qaadanay tobankii sagaalkii dardaaran ee u horreeyey, kii u dambeeyey oo 10aad ayay khudbadeennu ku saabsantahay. Kana waa midka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kani waa jidkaygii toosnaa, kani waa jidkaygii, waana toosan yahay, ee raaca buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Hana raacina jidadka kale leexanaya, ha raacina, oo haddaad raacdaan waxay idinkala kala tegayaan, waxay idinka kaxaynayaan, waxay idinka leexinayaan jidkii toosnaa, jidkii Alle ee toosnaa Ilaahay lahaa, Rabbi ku gaadhsiinayey, kaa isaga abay kaa leexinayaan oo kaala tegayaan, waa idin qaybinayaan jidadkaasi. Kan weyn ee hayweygana waa idin midaynayaa. Waa dariiq toosan oo ballaadhan oo waasac ah oo dadka qaada wey. Tilmaanta la siiyey waxa weeyaan waa jid toosan, sida Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxyiga xaggiisa ka yimid qallooc ma leh, laa ciwaja lah, qallooc ma leh. Waa dariiq toosan, axkaamtiisa, caqaa'iddiisa, cibaadaadkiisa, akhlaaqdiisa, axkaamtiisa dhammaanteed waa toosanta, qallooc ma leh. Jidkaas raaca buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka Alla kaas waay. Jidad ka leexanayaa jiro oo dhinacyaha marayee, kuwaana iska ilaaliya si ayna idiin kaxaysanin oo idiin qaybinin. Taasaa Rabbi idiin dardaarmayaa si aad uga baqdaan oo isu ilaalisaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa fasiray aayadda, oo Cabdillahi bn Mascuud wuxuu nabiga ka warinayaa sal alla alay wasalam inuu rasuulku sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah inuu jeexdin dheer jeexdin ku sameeyey dhulka, jeexdin toosan buu dhulka sidaa u xariiqay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kaasi waa jidkii Alle ee toosnaa. Xariiqdaa toosan ayuu haddana dhanka midig iyo dhanka bidix wuxuu uga jeexay jeexdimo yaryar oo dhinacyaha u leexanaya, midig iyo bidix. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jidadkaas leexanaya mid kasta waxaa taagan shaytaan dadka u baaqayo ugu yeedhaya. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay aayaddan Qur'aanka: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waa kaa jidkaygii, waana toosan yahay, isaga raaca. Walaa tattabicu subula, jidadkaa kalena ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiilihi. Jidkii Rabbi bay idinkala kala tegayaanoo idinka kaxaynayaan. Aayaddaasuu nabigu akhriyay sal alla alay waslam. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa nin baa u yimid. Wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, dariiqa toosan ee mustaqiimkii muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi, Nebi Maxamed baa naga tegey buu yidhi, oo tii Alla u timid, annagoo dariiqaa toosan fiiddiisa ugu sokaysa haysanna, fiiddiisa ugu shishaysana jannada Rabbi bay taallaa. Waa xadhig, xadhig wey. Dhinaca ugu hooseeye adaa haysta, dhankiisa ugu dambeeyana jannaduu galaa iyo Ilaahay ridihiisa. Jidka toosan ee aad i weydiisay waa kaasuu yidhi, aanu dhinaca haysannay ugu sokaysa, dhankiisa ugu shisheeye ugu dambeeyana uu jannada galo. Sidaasuu Nebi Maxamed nooga tegay buuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin jidkaa dhinacyadiisa kuwa bidix jira iyo kuwa midig jira oo jidad kala abaa jira, oo qaarna midig u leexdaan, qaarna bidix u leexdaan. Jidadkaa xaggiyo xagga u kala leexda mid walba rag baa taagan buu yidhi. Ciddii u soo leexatana way u yeedhayaan oo meesha maraysa, war kaalay oo soo leexay leeyihi, kaalay soo leexo, jidadkan ku soo leexo. Ruuxii jidadkaa qalloocsan u leexdaay naartay kula dhammaani. Jidkaasaad u waddo, u hayso, u hayso, u hayso, Naartuu ku afmeermayaa, halkaasuu kugu ridayaa. Jidkaa toosan ee haywayga ah ee cad een qallooca lahayn ciddii qabsatana jannada Rabbi tabaaraka wa tacaala buu kula dhammaanayaa. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu akhriyay aayaddan Qur'aanka: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Middaa mid u egna nabigeennabaa ku fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Nawaas ibnu Samcaan, Tirmidi iyo waxaa soo saaray Nasaa'i iyo hayrkood, waa xadiis sugan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida uu saxaabigaasi leeyahay, maalin maalmaha ka mida buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Alle dariiqaa toosan mathal iyo tusaaluu ka bixiyey. Allah tusaale aad ku fahantaan yuu dariiqii toosnaa u sameeyey. Muxuu yahay? Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, waxaa jira dariiq toosan. Dariiqa labada dhinac waxaa ka mara laba derbi. Labada derbi waxaa ka furan irido la galo, mid walba irido la geli karuu leeyahay. Jidka toosan bayna dhinacyaha ka maraan labada derbi, iridana waa ka furan yihiin. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, iridda markaad jidka toosan bilowgiisa soo gelayso, jidka bilowgiisa horeba waxaa taagan mid dhawaaqaya oo muxuu leeyahay? War jidkan toosan soo gala idinkoo idil oon qaybsamin, idinkoo dhammaantiin oon qaybsamin, jidkan toosan soo galoo soo qaada buu leeyahay. Meesha jidku ka soo bilaabanayuu taagan yaho, dadkiibuu u baaqaya. Mid kalena jidka korkiisuu ka dhawaaqaya isaguna. Mar kastoo uu ruux jidka hayaayo isku dayo inuu iridahan derbiga ka furan inuu furo oo uu galo, wuxuu leeyahay: war wayag, war ha isku furin, war haddaad furto waad geli. Ya waa jid toosan, laba derbi, jidad furan, dadkiioo jidka haya, mid dhawaaqayoo leh war jidka soo qaada idinkoon qaybsaminoo idil, mid kaloo dhawaaqahayoo leh war iridahan ha isku furina ee ka leexda, ha xidhnaadeena ha isku dayina. Maalkaasaa iyo tusaalahaasaa Rabbi sameeyey tabaaraka wa tacaala. Nebigaa fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalkaa rabbaaniga ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, jidka toosani waa islaamnimada, labada derbi ee dhinacyaha ka marayana waa sohdimihii Alle iyo xuduuddiisii waay. Iridaha furan ee derbiyada ka furanna waa Ilaahay waxyaaluhuu xarimay iyo maxaarimtiisii waay. Ka dadka u dhawaaqaya iridda bilowgeeda, jidka bilowgiisa taaganoo dadka u dhawaaqayo war jidka toosan gala oo qaada leh, waa Ilaahay kitaabkiisa. Midka kale jidka korkiisa ka dhawaaqaya ee le war ha isku furin, war iridda hag furin, haddaad furto waad geliye, kaasina wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam waa wacdiyaha qalbiga ruuxa muslimka ah ku jira, Ilaahay wacdiyihiisa qalbiga ruuxa mu'minka ku jira waay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa qalbiga mu'minka waxaa ku jira iimaan wacdinaya wax u sheegaya. Qalbiga mu'minka waxaa ku jira xujaj iyo xujooyin iyo baraahiin rabbaani ah. Qalbiga ruuxa mu'minka caqiido toosan baa ku jirta, cabsi baa ku jirta, jacayl Allah ku jira. Waacidka qalbiga mu'minka ku jira ee waaninaya ruuxa muslimka ele war ha furin, war iska ilaali, taa iyadaa waay. Saas daraaddeed waacidkaa markii la waayo qalbigaaga ku waaninayo, ku reebayo, wax kuu sheegaya ama uu daciifo, markaa weeye markaad iridda gelayso ood maxaarimta Ilaahay dabaalanayso. Waana ta nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Markaad sinaysanayso iimaankii ma joogo, yacni waa cidkii qalbigaagee ku waanin lahaayee waxaan kaa xakamayn lahaa waa maqanya, waa daciifay baa laga wadaa, siday culimmadu ku fasirayaan, kuma xakamayn karo. Markaad wax xadayso sidoo kale, markaad wax dilayso sidoo kale, markaad jaraa'imta gelayso oo jidadkaa khariban aad furanaysood gelayso, waxaa meesha ka maqan waa cidkii qalbigaaga ku jiray kuwaanin lahaa ee waxaan iska daa ku dhihi lahaa, ama wuu daciifay ama meeshuuba ka baxay. Saas daraaddeed nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tafsiirka Ilaahay maalkiisi iyo tusaalaha uu ku sameeyey wuxuu tilmaamayaa Badbaadadu waxay ku jirtaa iyo sida Qur-aankuba tilmaamay, dariiqaa toosan inaadan midigna uga leexanin, bidixna uga leexan. Haddaad badbaado doonayso waay adduunka inaad ka badbaaddo baadi iyo lunsanaan, aakharana aad ka badbaaddo shaqaawo iyo cadaab alle iyo cadhadiisa. Waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay dariiqiisaa toosan raacdo. Allah wuxuu yidhi: Faima ya'tiyannakum minii hudaa, haddii xaggayga hanuun idinka yimaado. Hanuunku waa kitaabka Alle, waa sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa sharcigaa Ilaahay soo dejiyey. Haddii hanuunkaygu idin yimaado, hanuunkayga ciddii raacda lumi mayso, yaa khasaarina mayso, cadaabna geli mayso, dhurdarro iyo balaayo iyo halaag ku dhici maayo, waa badbaadaysaa. Ruuxiisa hanuunkaa iyo dikrigaa isaga jeedsada, adduunkana waa cidhiidhi, qabrigana waa cidhiidhi, qiyaamadana waa cidhiidhi, Ilaahay agtiisana waa cidhiidhi iyo cadaab iyo jahannamo waa iyo calaacal aan haba yaraatee waxba kuu tari doonin. Sidaas daraaddeed badbaadadu adduun iyo aakharaba waxay ku jirtaa wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Jidkaa Rabbi qabso, ku mitidoo ku dheg, midig iyo bidix ha uga leexanin. Allah tabaaraka wa tacaala taasuu kugu badbaadinayaa, ummadduna aafaadka iyo dhibaatada iyo fitanka kaga badbaadaysaa. Waa masdarka iyo meesha awoodda ummaddu ay ku jirta waay, midnimadeedu meeshay ku jirta waay. Shalay iyadoo iskhilaafsan ayaa Ilaahay waxyigiisiiyo kitaabku u yimid, Nebi Maxamed baa u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khilaafkoodii baa la xalliyeyoo markaasaa waxaa lagu xalliyey daawada Qur'aanka Kariimka, kitaabkaasaa xalliyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Alla qabsada hana kala teginoo ha iskhilaafina. Waadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, id kuntum acdaa'an, maraad cadow isu ahaydeen, maraad isnecbaydeen, islaynayseen. Faallafa bayna quluubikum, markaasuu Ilaahay quluubtiinna isu keenay. Allah idin mideeyey, kitaabkan sababtiisaa laydinku mideeyey, sunnada iyo Nebi Maxamed raaciddiisaa Alla idinku mideeyey, quwad iyo awood baa laydin siiyey. Muddo gaaban baad caalamka ku qabsateen ood ku hoggaamiseen Qur'aanka sirtiisa markaad qabsateen, awoodna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaa idinku siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala sirta uu qur'aankiisa iyo manhajkiisa iyo geliyey diintiisa, Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu xukumay intay ummaddaasi haysato inay cizi iyo karaamo yeelato, maalinka ay ka leexatana inay dullowdo. Khilaaf aan xal lahayn, aduu wax kasta ku day, kuraas wada sii, jagooyin ka dhergi, xoolahay rabaan sii, nin walba wuxuu doono ka dherji, laakiin quluubtooda ma isu keeni karta? Isuma keeni karta. Adduun isuma keeni karo, laakiin Allah baa isu keeni kara. Sababta uu ku midayn karo isugu imaan karaanna waa kitaabka, wax kale ma aha. Huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi alardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Wax allo waxa dhulka yaallo oo dhan haddaad Nebi Maxamedow siin lahayd oo u qaybin lahayd oo nin walba goonidiisa u dhargi lahaa, quluubtooda maadan isu keeni karteen, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Ilaahay baana kuugu hiiliyey oo nasri iyo guul kugu siiya midnimada Ilaahay quluubtooda uu isu keenay tabaaraka wa tacaala. Nacam, qowmiyaa la tijaabiyey, alqowmiya alcarabiya, alqowmiya altuuraaniya, alqowmiya alsomaaliya, alqowmiya alurumiya, alqowmiya alfulaaniya, qowmiyaad fara badan baa la tijaabiyey, fashal iyo khasaaro waxaanayn lagama hayo. Nacam, qabyaalad baa la tijaabiyey, waxaan fashal ahayn lagama hayo. Mabaadi' kaloo la soo ergistay baa la tijaabiyey, waxaan fashal ahayn lagama hayo. Maalintii ugu xumayd baa la marayaa. Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala haddii laga leexdo xal kale ma jiro. Maalinba derbi madaxa ku dhufta, maalinba dhinac u yaaca, maalinba wax xal moodoo mudutuul aan jirin haysukiin muujiso, laakiin xaqiiqadu waxay imaanaysaa masdaru alciza waalkaraama waa hal mid, waa kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalinkii aad haysateenna adduunkaad hoggaamiseen, maalinkaad ka leexateenna Ilaahay dhexdiinnuu aafo dhigay. Markaasaa idinkoon cid kaleba laydiin raadinin baad birta iska asasheen oo aad waddamadiinnii burburiseen Ood idinku isbaabi'iseen oo idaan waxba iska reebin, natiijaa ka dhalato Ilaahay cadowgiisna idinku sallida ah oo khayraadkiinna iyo dalalkiinna inay boobaan ah. Xalku muxuu yahay marka? Soo noqda, soo noqda. Dariiq iyo jid habeen laga lumay maalin baa loo soo laabtaaye. Wareerka iyo beenta inta laga baxo ha loo soo laabto mastarkii cizada iyo karaamada, waa kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Khilaafka waxaa keenaya waa yani fitanka shahawaadka ama shubuhaadka ama danaysti kuraas iyo jago iyo magac raadinaya, waa shahwo, ama ma ahee bidac iyo ahwaa diinta Ilaahay khilaafsan oo shaati diineed loo geliyey oo kitaabkii Alliyo sunnadii Nebi garab marsan, diinna dadka looga dhigay. Labadaasaa ummadda Nebi Maxamed kala kaxaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana midda Nebigu leeyahay: walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Axibatii fi llah, Qur'aankan kariimka ah waa Ilahay hadalkiisi, waa xadhiggiisi. Ciddii haysata oo ku dhegta oo aan ka fuqin oo siduu yahay u qabsataay, suu u haysto oo u fananayo oo ugu socdo buu Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa geynaya. Jidadkaa kale iyo madaahibtaa iyo afkaartaa kale ninkii qaata, shaki wuxuusan ku jirin meeshay kula dhammaanaysa inay adduunkana khasaaro tahay, aakharana cadaab Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Shay walba, dariiq kastoo la maro, shay kasta iyo ujeeddo kasta iyo hadaf kastood leedahay, dariiq loo maraayo waxaa ugu fiican uguna toosnaan badan dariiqa Qur'aanka kariimka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ya haddaad rabto qoys inaad dhisto, xeerka qoyska inaad hagaajiso, jidka ugu toosani waa Qur'aanka. Haddaad rabto bulsho iyo mujtamac wanaagsan inaad dhisto, jidka u toosani waa Qur'aanka kariimka ah. Haddaad rabto inaad dhaqaalo nadiifoo wanaagsan oo manaafacaad iyo barakale samayso, jidka u toosan waa Qur'aanka kariimka ah. Haddaad rabto dastuur iyo qawaaniin lagu dhaqmo iyo xeerar ummaddu ku dhaqanto, kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala dariiqiisaa ugu toosan. Haddaad rabto dowlad iyo nidaam iyo awood iyo kala dambayn, kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala dariiqiisaa u toosan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddaad janno iyo Ilaahay ridihiisa rabto, dariiqa Qur'aanka kariimka ugu toosan. Waa diiday soo ma aha? Adaa garanaya meeshaad ka biyo cabbi lahayd. Marka aafada iyo dhibka ina haysatay, cudurkeennu salkiisu waa halkaa. Ninkii fahmay iyo ninkaan fahminba, kii iska yeelyeela iyo kii kaleba, halkaasaa cudurkeenna asal u ah. Ummadda muslimka marka waa inay u soo laabato diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, kitaabka Rabbi iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa sidaa ina leh Rabbigeen oon dan inaga lahayn, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo inoo naxariisto ina jecel, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo haba yaraatee wax maslaxa aan inagu qabin ayaa sidaa ina leh. Isaga ayaana garanaya danteenna iyo maslaxadeenna. Ya ilaa isagaa yaqaanay, inagu danteenna iyo maslaxadeenna mar badan waa ka ilduufaynaa. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ma ogidin masaalixdiinna iyo danihiinna, Allah idiin garanaya. Raaca talada Rabbi, yeela sharcigiisa, qaata, u soo laabta. Goortaad taa beddeshaan yaa Ilaahay xaalka beddelayaa. Ya ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa diideen soo ma aha? Wax kalaad sii wadataan. Ayib, natiijadu waxa weeye xaaladiinnu inay ka sii darto mooyaane ka sorayn ma yeelanayso. Maalinba meel madaxaa lagu dhufto. Marka ilaa natiijidka la helo oo dariiqa loo soo laabto, awooddeenna marka waa inaan isugu geyno ummaddaas sidii loo bari lahaa kitaabka Alle, loo fahansiin lahaa. U fiirsada wasaayaadka iyo dardaarannada 10-ka ah, shan markii la sheegay, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Allah wuu idiin dardaarmayaa arrimahaas si aad u fahantaan. Yaa fahan awalan, garo, cilmi u yeelo. Afartii ku xigtay markii la sheegayna Alla wuxuu yidhi oo uu ku khatimay: dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Tadakurka waxaa la yidhaahdaa macaanida ood qalbigaaga ku xaadiriso. Yaa waa shaqo uu qalbigu qabto oo intaad fikirto ood dhuuxdo Macaanida inaad qalbigaaga ku soo xaadirisaa tadakurka la yidhaahdaa. Waa marxalada xigta waa. Markaad baratood ogaato baa macnihiibaa qalbigaaga ku xaadiraya. Macnihii markuu qalbigaaga ku xaadirana maxaa imaanaya? Qalbigii macnihii galay wuxuu u gudbinayaa xubnuhuu u gudbinayaa. Markaasay amar qaadanayaan, yeelayaan, qalbigii iyo xubnihii iyo noloshiiba saasay ku islaaxayaan. Waa midda loogu dambaysiiyey wasaayaadka 10-ka ah, oo tan u dambaysa markii la sheegaa waxaa lagu khatimay dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Allah wuu idiin dardaarmay si aad uga baqdaan, sharcigiisa u qaadataan, amarkiisa u fulisaan, wuxuu idinka reebay uga tagtaan. Ya marka waa intee? Ta hore waxa weeye lacallakum tacqiluuna, inaad fahantaan ood garataan, iyadaa asaas. Ta labaadna lacallakum tadakaruuna, waa inay qalbigiinna ku nooshahay mabaadi'daasi oo khafle iyo halmaan uusan idinku dhicin. Ta saddexaadna mabaadi'daasi waa inay qalbiga ka gudubto, noloshoo dhan wada saamayso, waa lacallakum tattaquun. Intaa haddaynu samayno adduunya aakhiraba waa liibaanaynaaye. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم يا حي يا قيوم. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم وفقنا للتمسك بأسباب القوة والنهضة يا أرحم الراحمين. اللهم وفق لأمة محمد لما تحب وترضى يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.